Cadaalad darrada ka taagan Somaliland. Maxaynu sidaa u leenahay? Waxa aynu sidaa u leenahay, walaalayaal, waxaa isku koobay madaxweynihii, golihii baarlamanka iyo garsoorkii. Saddex reer oo beesha dhexaabaa isku koobay. Xisbiyadii qaranka Somaliland maxaa isku koobay? Isku beel. Maxaa markaa aynu u odhan weynay waa dukaan reer leeyahe? Maxaynu leenahay waa meel Somaliland la wada leeyahay? Lama wada laha. Dad baleeg weliba aqoon-yaana oo Hargeysa wax ka bara ayaa waddada loo dhigay, markaasaa meydkoogii la gowracay. Waxaan ognahay gabadh reerka u dhalatay oo iyagu qabaan in ay iska xidhan tahay liajli calanka buluuga. Nacayb iyo hayd Soomaali loo qabo. Bale Ilaah baan kugu dhaariyey, nacayb iyo hayd Soomaali loo qabo ayaa gabadhaasi jeel ugu jirtaa. Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan dadka barnaamijka Hadhwanaag ka dhageysta usbuuc walba caalamka dacaladiisa. Qodobka koowaad caawa waxa aan ka hadlayaa maxaa ku kalifay mar walba in ay isku soo sharaxaan saddexda xisbi ee reer qura ah ee Somaliland ka soo jeeda, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beelweynta Gadabuursi ee degan gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley. Haddaba waxaan rabaa, walaalayaal, in mar walba aynu soo marnay taariikhdii Somaliland sidii loo dhisay, laga bilaabo waktigii Cabdiraxmaan Aw Cali, wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Daahir Rayaale Kaahin wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii. Cabdiraxmaan Saylici wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii. Waxa aan rabaa markaa dadka barnaamijka daawanayo, maxaa beeshan ku kalifaya in ay mar walba isku soo sharaxaan madaxweyne ku-xigeen iyagoo ka soo jeeda beel dadka Soomaaliyeed warba ay u sheegaan inay yihiin dad xadaarad leh, aqoon leh? Waa maxay himadda hooseysa intaa leeg iyaga oo heli kara inay isku sharaxaan madaxweyne? Waayo, sababtu maxay tahay? Haddaba waxaan rabaa wax yar taariikhda in himadda sare ay tahay shay cajiib ah. Asxaabtii rasuulka saddex ka mida ayaa maalin waxay ku kulmeen Kacbada. Saddexdaasi waxa ay is yidhaahdeen oo ay yidhaahdeen, uu ka mid ahaa Cabdillaahi bin Cumar, in ay yidhaahdeen: "Maanta meeshii adduunka Ilaahay ka doortee Kacbadaynu fadhinaa. Mid walba maxaad Ilaahay ka baryi lahayd oo himadaadu tahay?" Markaasaa Cabdilaahi wuxuu yidhi: "Anu Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Janatulfirdowse i geeyo." Labadii kale midna wuxuu ka baryey gabadh reer boqor dhalay oo uu guursan doono oo uu guursaday, inuu Ilaahay gabadhaasi oo xaaskiisa ka noqoto. Midka kalena wuxuu ahaa nin Ilaahay uu ka baryay cilmiga inuu Ilaahay u furo. Haddaba saddexdaa nin, ninka ugu maskaxda badan leh, labadii kale way heleen waktigii ay ducadaa baryeen. Cabdilaahi binu Cumar oo ahaa asxaabi weyn, himadiisu way ka sarreysay labada kale. Muxuu Ilaahay ka baryatay? Wuxuu Ilaahay ka baryay Janatulfardows oo ah jannada ugu sarreysa, oo layidhi haddaad janno Ilaahay baryaysaan, Janatulfardowsa barya. Waxaan rabaa markaa himada sare qiimaha ay leedahay. Waxaan rabaa dadka siyaasiyiinta ee ka soo jeeda gobolka Awdal, maxaa u diidaya in ay dalkan maamulaan? Haddaba waxaan rabaa dadku in ay dhegeystaan barnaamijkan oo aan kaga hadlayo in ay tahay cadaalad darrada ka taagan Somaliland. Maxaynu sidaa u leenahay? Waxa aynu sidaa u leenahay, walaalayaal, waxaa isku koobay madaxweynihii, golihii baarlamanka iyo garsoorkii. Saddex reer oo beesha dhexaabaa isku koobay. Xisbiyadii qaranka Somaliland maxaa isku koobay? Isku beel. Maxaa markaa aynu u odhan weynay waa dukaan reer leeyahe? Maxaynu leenahay waa meel Somaliland la wada leeyahay? Lama wada laha. Sababta aanu leenahay waxa weeye, walaalayaal, dagaalkii sokeeyey markii uu dhacay, SNM waxay ka cabanayeen dhibta Soomaali ku haysay bay ka cabanayeen. Waxay duurka u dareen oo ay sheegeen inay dulmi ahayd. Yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha hadda jooga. Yaa ka mid ahaa madaxweynihii ka horreeyay Siraayo. Yaa ka mid ahaa wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin ayaa ka mid ah. Maanta wixii shalay ay iyagu ka carareen ee dulmi ahaa ee cadaalad darro ahaa ayaabay maanta dadka ku hayaan. Waxaan rabaa markaa dadka shacabka daawanaya ee ka soo jeeda gobolada Salal, Awdal iyo Gabiley, war wax lala yaabo miyaanay ahayn adiga oo gobolkaaga uu yahay gobolada ugu dhaqaalaha badan leh, adiga oo aqoonta marka Soomaali laga hadlayo dadka ugu aqoon badan, adiga oo ah dadka ugu nabad badan Soomaali marka laga hadlayo, in lagu yeedhiyo oo lagu magacaabo mar walba ninkii gobolkaaga maamulayay, in mar walbana macdantaadii gobolku lahaa la qaato? Waxaa kaloo intaas kugu dheer, beri dhaweyd qiso cajiiba waa dhacday. Wasiirka ganacsiga wiil uu adeeru yahay 7 cisho ayuu meydkiisu yaallay Hargeysa. 7 cisho ayuu meydkiisu Hargeysa yaallay. Yaa isku haystay? Waxa isku haystay waxa dilay reer gabadh uu inanku ka jeclaa iyo booliska oo la isku haystay. Waa la sumeeyey, baleeg, waa la sumeeyey. Arrinta kale cajiibka waa 7 cishaan meydkaa la aasi. Bal cadaalad darrada yaa halkaa ka taagan Somaliland. Mid kale aan idiin sheegaya, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa Saylici. Reerka uu ka dhashay isagu, baleeg, reerka uu ka dhashay nin baa laga dilay. Ninkii laga dilay reerkaasi maanay aarsan ilaa imikada. Waxaa weliba loogu bedelay cadaalad darre awgeed dadkii beeshaa u dhashaa jeel la dhigay. 2 cisho ka hor waxay ka hadlayeen TV-ga, beesha ninka ka dishay ayaa been sheegtay, markaasaa iyagii oo dhan la wada xidhxidhay. Bal cadaalad darrada ka war. Addulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Ya dulmka dadka bini aadanka lagu sameeyaa waa yowma alqiyaama, waa dulmi. Nebigu muxuu yidhi? Unsur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalkaa u gargaar mar walba. Maxay tahay? Marka laga gardaran yahayna gardarada uga hiili, markuu isagu gardaran yahayna gardarada ka qabo. Maxaanu leeyahay? Waa madaxweyne ku-xigeenkii dhannaa ee Somaliland, waa beeshiisii. Waxa uu Maxamed Kaahin ku sameeyey wax aan bini aadanka lagu samayn karin. Maanta adduunka haddii uu ka jiro in maxkamadaan keeni karayo, waa wallaahi waa bilaahi baan Ilahay ugu dhaaranaya, ninkaa maxkamadda cadaaladaan keeni lahaa maanta adduunka, heyg baan keeni lahaa. Sababtoo ah dad baa la laayey, meyd baa la sameeyey oo qof baa laga dilay beertiisii isagoo falanaya. Baleeg, ninkii weli lama soo qabanin, beeshii uu ka dhashay Ciise lama keenin. Beeshii ninka laga dilay ayaa dhammaantood lasoo wada xidhxidhay. Markaasay kuwii been sheegeen, waxay yidhahdeen nin baa lanaga dilay. 4 cisho ka hor bay haddana waxay yidhahdeen ninkii wuu nool yahay, waxba la dilay lahaa. Bal ka warrama qiibo. Yacni nebigu muxuu yidhi? Nebigu wuxuu yidhi xantu dikrika ma ku walaalkaa dhibsanayo wey. Xanta ma garanaysaa muxuu yidhi asxaabtiisa? Hadduuna qofku wuxuu aanu ahayn aad ku sheegtana maxay? Faqad bahayta, waad iftaraad la timitay, been abuurad. Bal Ilaah baan nigu dhaariyeye, meesha Somaliland la yidhaahdo cadaaladda laga sugayo iyo ictiraafka laga sugayo maxay tahay markaa? Marka dadka sidaa masaakiinta ah, baleeg, waa madaxweyne ku-xigeenkii dalka Somaliland wey, beeshii uu ka soo jeeday baa dulmigaasi ku dhacay, ilaa imikadaa wax looga qabtayna ma jirto. Miyaanay markaa hayn xaq inaanu uga heelino, inaanu ka hadalno oon adduunyada tusno cadaalad darrada Somaliland ka taagan? Everybody wuu daawaday. Waxaa kaloo la yaab leh, waxaynu ogeyn muddo aan dhaweyn, muddo aan dheerayn, saraakiin ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa ilaa 40 qof daba yaacayeen oy dilayeen. Ilaah baa nagu dhaariya, bal ka warrama, ma waxaasaa wax adduunka u adkaysan karaa? Ma waxaasaa waxa gobolka Awdal dadka joogaa u adkaysan karaan? Ma waxaasaa wax dal lagu tilmaami kariyo dowlad miya? Ma waxaasaa wax bini aadan Ilaahay abuuray oo xaq iyo baadil kala garanaya uu adkaysan karaa? Ilaah baa nagu dhaariyay, ma waxaasaa maanta iyagoo shacabkii Boorame, odayaashii iyo dadkii aqoon-yahanadii ee yaraa ubaxii dalku ay leeyihiin waxaanu rabnaa saami qaybsi, waxaanu rabnaa cadaalad. Markaasaa waxaa laleeyahay, mataqaanaa, Faysal Cali Waraabe ayaa intuu TV-ga ka hadlo ayaa wuxuu leeyahay istisaah istisaah looma joojinayo. Soomaali waxaan u sheegayaa, walaalayaal, meel kastoy daawanayaan barnaamijkan, Faysal baleeg reerkaasi inuu cajiib yahay. Nin kasta oo faqashtii u shaqeeyey markay odhanayaan hadda eeg, waa Wararacadde, waa Faysal Cali Waraabe, waa rag fara badan oo madaxa ka ah Somaliland, marka ay hadlayaan Ee ay ka hadlayaan Somaliland waa niman reer Somaliland ah. Nin kasta oon reerkaa u dhalan marka uu hadlayo, maanta anu nin Gadabuursi baan ahay, faqashtii baa hadlaysaa laleeyahay. Maxaa marka iyaga loogu sheegi waayo faqash? Waay faqash loogu sheegi waayo? Bayna alcadaala, cadaaladii aaway markaa? Aaway shirkii Boorame lagu dhisay ee la yidhi waxbaynu isku darsanay? Aaway cadaaladii? Bareeg ninkii garsoorkaa shalay hadlayay. Waxaynu wara arkaysaa dhammaantood saddexdii darif, Dhulbahante, Warsangeli iyo gobolkii Awdal, Gadabursigii, intiiba waxay yidhaahdeen 1993 charterkii koowaad haddaan qori lahayn, maanta adduunka wuxuu u daawanayo ee nagu dhacayo naguma dhiceen. Laakiin maxaanu u samaynay? Waa walaaladiiyo waxaan lahayn dagaalay ka soo baxeen, waanu ixtiraamaynay, laakiin way garan weyde beesha dhexe, way garan weyde. Heyhaata heyhaat, alaysa rajul, miyaanu inagu jirin nin caqli leh oo dulmiga intaas leegee baahsan daawanaya? Marka ay rag intay isu soo taagtaagaan tviyada ee ay yidhaahdaan baleeg xasuuq bay geysteen, dhibaatay geysteen, annagaa la naayey. Marka la yidhaahdo dad baad layseenna, baleeg nin dhan oo jiif caaqil sheeganaya oo Jaambiir la yidhaah muxuu la soo istaagay TV-ga? Wax la xasuuqay ma jiro. Hada kadib been wey, adduunyada been ka xumi ma jirto, adiga oo qariya wixii dadka ku dhacay bulshadoo la wada daawanayo. Walaalayaal, baleeg cadaalad darrada. Gabadh baa waxay xidhan tahay gurigeyga, waxay ku sharaxatay calanka Soomaaliyeed ee buluuga ah. Gabadhaasi waxay u dhaxday beesha dhexe, waxay caruur leedahay, waa umul wey. Ilaah baan inagu dhaariyey, waxay ku xidhan tahay jeel. Waa intaa keliya waxay xidhan tahay. Alaysa daali mu cadaalad darra miyaanay ahayn? Cadaalad darre miyaanay ahayn? Baleeg hadda nebigu wuxuu leeyahay, dhegeyso xadiiskaa nebiga, aada u dhegeyso. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, yaa laa yamnacana axadukum buu leeyahay nebigu, waryayna inaga mancinin xaqa inaad sheegtaan buu leeyahay nebigu, makhaafatan linnaas, dadkood ka baqaysaan. Muuse Biixi baa idin xidhi, jeel baa laydin dhigi, xaqa inaad sheegtaan buu leeyahay. Rahbatan buu leeyahay, idinkoo ilaashanaya maxay? Masaalix ilaashanaya. Wahaybatan buu nebigu leeyahay, haybad waa ree hebelo, waa Isaaqo, waa kano aad tidhaahdaan, xaqa inaad u sheegi weydaan isaga oo laydiin soo sheegay, idinkoo arkaya, idinkoo wasiilooyin kala duwan idinku soo gaarayu nebigu sala Allahu caleyh wasalam. War miyaynaan dad muslima ahayn? Somaliland siday ku noqon kartaa adduunka dowlad laga yaqaan iyadoo aan meelba la gaadhin, adduunka meella laga gaadhin? Marka waxaasoo cadaalad darro ah, baleeg Ilaah baa nagu dhaariyay. Ku yar baa Wajaale, waxaad ogeydeen meydkiisii loo dhigay, waraaba loo dhigay. Ma waxaasaa wax loo dul qaadan karaa? Dad waddada marmaraya oo safara, martida falyakrum dayfan buu nebigu yidhi. Hala yani muxuu yidhi nebigu sal Allahu aleyh wasalam? Martida hala ixtiraamaa la yidhi. Dad baleeg weliba aqoon-yaana oo Hargeysa wax ka bara ayaa waddada loo dhigay, markaasaa meydkoogii la gowracay. Waxaasaa wax loo dul qaadan karaa maanta? Ma waxaasaa wax gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley dadka ka soo jeedaa ay daawanayaan oo ay leeyihin waa dowlad? Ma waxaasaa wax adduun la tusi kara ah oo loogu sheekaynayaa? 9 sanaad xukun hayseen, sagaalka sanaba reer baan kala celinaynay oonu u ahayn maslaxad ka shaqaynaynay. Hadday madaxweynaha tahay, hadday odayaasha Gadabuursi tahay, bari iyo galbeed bay iskaga gooshayeen, waxay tegayeen Ceel Afweyn, waxay tegayeen meel walba, waad ogeydeen. War mayna inagu jirin nin yacnihii waxaa ka damqada oo ka hadlaa? Miyaanu dadka ku dhex jirin? Maxaa dadka loogu ciyaarayaa? Ilaahay abuuray addoommada. Ilaahay muxuu yidhi? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Baleeg, Ilaahay muxuu leeyahay? Shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu. Waxaan idinku abuurnay buu Ilaahay leeyahay. Qabiilooyinka marka laga hadlayo, shucuubada dalalka marka laga hadlayo, maxaa laynoo abuuray? Taqwo Ilaahay baa laynoo abuuray. Waxaa Ilaahay ugu dhow waa ninba ninkuu ka taqisanya. Walaalayaal, in maanta magacayga la isticmaalo, adduunka loo sheego oo la yidhaahdo Somaliland la wada leeyahay, isla markaana waxaasi uu ka dhex taagan yahay cadaaladda, oo inanka yar ee jaamacadda Camuud ka soo baxa, ee Aale ka soo baxa, ee Hargeysa yimaada, ee shaqo abalay gareeya, inankii shalay saaqidkaa uu noqdo agaasimo guud. Ilaah baa nagu dhaalay. Ma waxaasa waxaanu daawan karnaa? Ma waxaasaa waxaanu ku jiri karnaa? Haddaba nimanka siyaasiyiinta ah ee gobolka Awdal ka soo jeeda ee xisbiyada isku sharaxaya madaxweyne ku-xigeenka, shame on you! Xishooda, Ilaahay inii abuuray dib ugu noqda. Sharaftii reerku lahaa iyo qiimihii uu lahaa waa dullayseen. Waxaad ku dullayseen maxay? Waxaan qiimo lahayn oo doolaraaba baad ku dullayseen. Baleeg, Ilaah baa nagu dhaariyey.
Wax aan bini aadanku u adkeysan karin maanta ayaa ka socda Somaliland. Labadii darif ee reeraha baleeg, waa Warsangari, waa Dhulbahante, waa Gabooye, waa Gadabuursi, waa reero kaloo fara badan. Intaa waxaa la leeyahay mataqaana, war waxbaynu isku darsanay. Meeshan cid marti u ahay ma jirto, marti layskuma ah. Dad Ilaahay wada abuuray, meel wada degan baan nahay. Maxaa inoo diiday inaynu cadaaladda Ilaahay nooga inagu amray aynu ku dhaqanno? Bal haddaynu aragno xadiiska nebigu muxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Waxa ay Somaliland diiday wixii Boorama lagu dhiso ahayd in shareecada la isku xakumo, waa la diiday. Maxay doorteen? Waxay doorteen qabyaalad iyo qabiil bay doorteen. Maxaa inoo daliila? Maxkamadii sare waa reer, xisbiyadii waa reer gaara, dhammaantood madaxweynihii waa reer gaara. Ma waxaasaa marka Somaliland lagu tilmaami kara waa dowlad? Maya, dowlad maaha. Ma waxaasa waa qaran loo oran kara? Maya, maaha. Maanta halka ay Somaliland joogto, hal qabiil oo beesha dhexa oo weliba beesha madaxweynaha Muuse Biixi ka soo jeedo ayaa wax walba, wax walba iyagaa maanta isku iyagaa qaatay. Maxkamaddii waa ognahay, wax allaaliya wixii dhaqaale waddanku lahaayoo dhan, mashaariicda ugu badan xaggee laga geliya? Waxaa laga hirgeliyaa Gabiley. Ilaah baa nagu dhaaliyay, ma cadaalad baa? Waxay shalay ka cabanayeen oo lahaayeen markii koonfurta la tegey wax walba koonfur baa qaadanatay. Iyagu maanta maxay yihiin marka waxay shalay ay ka cabanayeen marka ay dadka ku sameeyaan? Ma Garxajis baynu aragnaa, ma Dhulbahantaynu aragnaa, ma Gabooyaynu aragnaa, ma Gadabuursi baynu aragnaa, ma Arab baynu aragnaa? Cid wal oo Somaliland maanta degan way cabanaysaa. Maxay ka cabanaysaa? Cadaalad darre ayay ka cabanaysaa. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam nin baa u yimi, mataa taquumu saaca buu nebigu yidhi, goormay saacaddu dhacaysaa? Markaasuu ku yidhi idaa dayicat lamaana, amaanada marka laga dayaco ayay saacaddu dhacaysaa. Nebigu muxuu ka wadaa? Markuu xukunku u galo dadaan ehel wahayn. Maxaa laga wadaa? Marka dulmigu faafo, marka beentu faafto, marka dad aan xukun ehel wahayn xukunku u galo oy xaqdaradu yani faafto. Nebigu muxuu kaloo ku yidhi xadiis? Xadiis kale wuxuu ku yidhi addoommada Ilaahay marka ay shareecada kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga isku xakumi maayaan, maxaa bata? Fashaa fiihim alfaqri buu nebigu, faqriga ayaa bata. Maanta maxaa laga qaylinaya Somaliland oo adduunyada loo baryootamaya oo sharcigii Islaamka o dhan maxaa loo duduminaya? Waa dhaqaale. Sidaa la rabaa marka dadka Somaliland jooga in ay u noqdaan dad horumar iyo wadaniyad. Waxaynu been isku sheegaynaa waxay tahay, waxaynu nahay walaalayaal qabiilo, qabiiladiina waxa hoos ku jira qabyaalad, qabyaalad. Markaas adduunka waxaan rabnaa, isagoo adduunku ina og yahay waxaan nahay, ayaan rabnaa adduunka inaan been u sheegno. Nin baa wuxuu yidhi carabay, cajibtu liman yacrifu Allaha suma lam yaduucihu buu yidhi. Waxaan la yaabay buu yidhi nin Ilaahay garanayoona deecayn. Waxaan la yaabay buu yidhi nin dadkii au yaqaanoo dhan dhinteen oo u haysta qiyaamihii inuu fog yahay. Waxaan la yaabay buu yidhi nin is og beenaale inuu yahay, haddana dadku inay rumaystaan buu yidhi. Bale waa beenaale, wuu is og yahay, haddana wuxuu rabaa dadku inay rumaystaan. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka walaalayaal daawanaya, Somaliland maanta waxay taagan tahay halkii Soomaaliya 79 80 ay taagnay markii dadka jasiira la gurayay ee la leynayay ee xaqdarada lagu leynayay. Maanta meel ka xun bay taagan tahay. Waay, maxaa ugu wacan? Waxaa faafay qabyaaladii, waxaa faafay cadaalad daradii. Markaasaa rag aan naqaano oo magacyale oo Faysal Cali Waraabe iyo yacni rag xisbiyo reere ku hadlaya ay dadka iskaga dhigayaan dad u hadlaya cadaalad oo u hadlaya wanaag. Markaasay ku celcelinaan jees, yacni looma joojinayo. War haddaan loo joojinayn iyo haddaanad u joojinaynba, Ilaahay rag buu inaga dhigaya. Bal aynu aragno halkay idin gashaan, bal cidda idin footaysa aynu aragno. Nin baa waxaa laga sheegay nin daar ku jira baa la yidhi, quruurad miidhana hadduu dhagax tuuro baa la yidhi isagay u daranta. Bal cidda ay dowladnimada Somaliland iyo maamulka Somaliland cidda ay dan u tahay ee ku noolaanaysa keligeed, nabaddu cid walba hadday nabadda ka shaqayn weydo oy cadaaladda ka shaqayn weydo, iyaday u daranta. Waxaan rabaa in aan qodobkan ku gabagabeeyo. Waxaan walaalayaal la hadlayaa beesha Gadabuursi ee Somaliland joogta. Waxaan idin leehay, waxaad og tihiin dhibta inaga soo gaadhay Somaliland intii 30kii sano ay ahayd. Waynu ognahay wixii inaga soo gaadho o dhanna dhib. Maantoo ugu dambeysay meyd keebaa ugu dambeeyay reerkaa la sii waday baa layidhi. Waxaan ognahay gabadh reerka u dhalatay oo iyagu qabaan in ay iska xidhan tahay liajli calanka buluuga, nacayb iyo hayd Soomaali loo qabo. Balay Ilaah baan kugu dhaariyey, nacayb iyo hayd Soomaali loo qabo ayaa gabadhaasi jeel ugu jirtaa. War miyaydaan ka fikiraynin in aydin future-ka caruurtiina Waxaynu ognahay aaway Garxajis, aaway? Waa idinka arkaya prime ministerka Soomaaliya hadda waa iyaga, cid walba way tagtay Muqdisho maanta. Waxaynu ognahay Arme Muqdishoy joogaan, aaway Dhulbahante? Muqdishoy joogaan. Aaway Warsangeli? Muqdishoy joogaan. Gabooye Muqdishoy joogaan. Maxaa raaliya ka dhigay dadka ka soo jeeda gobolada Salal iyo Gabiley iyo Awdal? Maxaa raaliya ka dhigay? Waay ay had iyo jeer wax iyaga lagu leeyahay marka la hadlayo? Hadda eeg, anigu waxaa i dila oon aada uga xumaadaa marka Somaliland laga hadlayo, nin baa isagu iska dhigay inuu adiga wakiilkaaya. Ha, rag baa intay soo fadhiistaan tviyada, annagoo Somalilandan leeyihiin, markaasay reer yihiin, markaasaan adigu ay tahay adduunka waxaa laga iibinaya in magacaagii la isticmaalo. War aaway aqoontii reerku lahaa? War aaway sharaftii reerku lahaa? War aaway Soomaaloo dhan baa maanta kuu sharfan oo ku ixtiraamaysa, ood aragtaa wasiirka maaliyadda ciziga iyo sharafta loo hayo Soomaaliya dhexdeed. Maxaa maanta ku hoos dhigay dadka? Maxaad maanta iskugu nabaysaa in awooddii gobolkaaga aada hesho? Maxaa kuu diidan? Maxaa kuu diidan? Waay nin kasta oo dabadhilifa oo cizigaaga iyo sharaftaada wax yeelaya inaad iska fogeyso wey. Sababtoo ah, walaalayaal, dadkaasi waa dadkiina soo duleystay wey 30-ka sannadood. Waynu ognahay 30 sannadood oo beena oo aan cid bila aadan oo adduunka ictiraafaysaa jirin ayaa caruurtii maanta dhalatay waxaa laga dhaadhicin kari laaya. War waxaan ma run baa mise waa been? Maalin dhaweyd waxaan dawaanaya barnaamij, nin baa wareysanaya gabadh. Wallaahi waxay lahayd oon dhagahayga ku maqlay, 30 sanado miya caruurtayda been loo sheegaya bay lahayd. 30 sannadood gabadhaas beesha dhexe u dhalatay. Ilaah baa nagu dhaariya, waxay lahayd 30 sannadood miyaa been lanagu madadaalinaya bay lahayd. Haddaba waxaan rabaa, war dadka gobolada Salal iyo Gabiley iyo Awdal dhalinyarada joogta, waxaan leeyahay walaalayaal, inagu waxaa tihiin dad maanta adduunka soo kacaya, shacabkana waxa bedela oo jiilka bedela uu yahay dadka da'da yar leh. Maanta xaqiinii waydan aragtaan sida loogu dumanay istisaa. Aniga waxay dilaya markay dheg ba laydin dhigi waayo ee lagaa soo qaadi waayo nin jiraba bareeg istisaa waa laydin dhegeystay, markaasaa loo joojin maayo laydinku jawaabay. Maxkamadda ninkii hadlayay waydin maqlayseen. Waa hiilo, waa la isku hiilanaya. Maxaa la isku hiilinaya? Dulmi baa la iskugu hiilinaya. Ma sharci baa yaalla? Goormaa la laalay sharciga? Goormaa la laalay? 30 sanoba sharci maba jirin. Ma sharci baa jiray? Sharci ma jirin. Miyaa sharci loo sheegi? Waa iluusha, wax jira maaha. Waxa lagu tashaday keliya macdantaada iyo ciidda aan sheegay maalintii hore ee aan qiimaha ay leedahay qaaliga ah. Ya baleeg, waan sheegay maalintii hore barnaamijkan, barnaamijka ka horeyaan ku sheegay ciiddaas qiimaha ay leedahay. Every day waxaa laga qaadaa intaasoo malaha sagaal istigarogo ka badan baa maalin walba waxay ka baxdaa Bariisle. Ciiddaas waxa ay noqotay wadadii jeexjeex, baabuurta xitaa ma mari karaan. Markaasaa marka laga soo galaya xadka SNM-ta dadka ugu necbayd, kuwii dad ugu necbaay o dhan baa jooga. Markaasaa dadkii masaakiintii, hooyooyinkii, dadkii daciifka ahaa lagu dulaysanaya. War ma waxaasa waxaan u adkaysan karaa maanta? Ma waxaasaa wax Ilaah baa nagu dhaariya bini aadan daawan karaa? Ma waxaasaa wax odayaashii intay hadleen oo idhahdeen lama gelayo ilaa wax la soxo, maanta aad arkaysaan tifiyada wax laga yeedhinayo aan lagu joojinayn adiga? Ma waxaasaan weli daba soconnaa? Ma waxaasaan dowlad u aragnaa? Ma waxaasaynu Ilaah baa nagu dhaariya caruurteenna maanta shalay ayla ka qalin jabinayeen arkaynay ayaynu rabnaa inaynu been u sheegno? Ma madadaalada caruurta? Waa madadaalo caruur ilayne, ilayn maaha qabiil qaran ma noqdo. Maanta Isaaq oo dhan hadduu u dhanaan lahaa maanta ciil ma qabeen. Maanta Isaaq oo dhan hadduu u dhanaan lahaa wallaahi baanan ciil qabeen sidaana u hadleen. Waxaad aragtaan Garxajis, Ilaah baa nagu dhaariyay, waad arkaysaan. Waxaad arkaysaa Gabooyo qaylinaya, waxaad arkaysaa Dhulbahante, waxaad arkaysaa Warsangari. War heyhaata, heyhaata, aaway dadkii? Aaway dadka caqliga lahaa? Aaway? Ma waxaasa waxaynu isku daawanaa? Ma waxaasaa dignitigii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed aynu ku luminaynaa? Isagoo ina leeyahay Ilaahay ummadda muslimiintu waa walaalo, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu buu Ilahay leeyahay. Baleeg dadka Soomaaliyeed, baleeg anigoo Xaamid Cali Cilmiya oo Gadabuursiya ayaan haddana Soomaali ah, haddana muslin ahay. Ka war, maxaa igu soo kalifaya markaa beel yar? Maxaa igu kalifaya inaan kusoo noqdo oon cirdigaygii iyo sharaftaydii muslimnimo ee Soomaaliyeed anoo helaya oo adduunku waa Soomaaliya leeyahay? Maxay tahay Somaliland? Waa dal maxaya? Waa dal cidina aqoon, waa dal aanan jirin, waa wax aan bini aadan gumaysinimadiisa u adkeysan karin.
Waxay shalay diideen Muuse iyo Maxamed Kaahin ayay maanta dadka ku hayaan. Walaalayaal, nebigu baleeg, Ilahay wuxuu leeyahay midnimo haddaad maqasho waa muqadas, Ilaahay baa kitaabka Qur-aanka inoogu sheegay. Tafaruq haddaad aragto waa wax kasoo horjeeda. Baleeg, waa tafaruq, waa la diiday dadka in la kala gooyo oo aad baleeg dadka muslimiinta inaad necbaataa waa masale caqiidada alwalaa walbaraa baa la yidhaha. Ilaahay dartii wax u jeclow, Ilaahay dartii wax u nec. Marka calan gabadh xidhatoo Soomaaliyeed aad nacayb awgeed jeel u geliso oo uu nin yidhaahdo mar allaaliya marka Soomaaliya la sheega halkaa layga kacaa, war ee aawe muslimnimadii, aawe diinta Islaamka? Waxayna tidhi aawe? Ilaahay wuxuu leeyahay xadhigga Ilaahay qabsada dhammaantiin ayuu Ilaahay leeyahay. Dadka yar ee da-da yar ee aqoon-yahanada ee kasoo jeeda gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley ee kacdoonka, waxa aan idin leehay waa inaydin iska ilaalisaan kuwa ku shaqaynaya caloosha een caqligooga ka shaqaynayn. Walaalayaal, kuwa baarlamanka ku jira intaasoo sannadood bay ku jireen, maxay u dareemi waayeen dhibta maanta idin haysata eed idinku ka hadlaysaan? Intaasoo dhan bay ku jireen, dhammaantood waa inay iswada casilaan. Labada gola ee Gadabuursi kuwa ka soo jeeda dhammaantood hadday daacad ka tahay waa idin iscasishaa oo iscasilaan oo ay ka mid noqdaan dadka. Haddii kale miyaa way idinku danaysanayaanoo waxay rabaan in election la galo, idinkuna aada hadashaan. Haddaba waxaan la hadlayaa dadka dhalinyarada ee gobolka Awdal ka soo jeeda. Nimankaasi labada gole ku jira dhammaantood waa inay iscasilaan oo ay idin tusaan waxa ay sheegayaan in ay dhab tahay. Maalin miyay ka hadleen dulmigii loo geystay dadkii wadada? Miyaad aragteen xuquuqda lagu hayo xadka marka laga soo galayo, dhibta dadka lagu hayo iyagoo ka hadlaya? Bariisle ciidda laga guro miyay ka hadlaan? Dadka dhibaataysan ee masaakiinta ee tacadi lagu hayo, gabadhaa iminka iska xidhan ee xaqdarrada ku xidhan, miyay maalinna kaga hadleen baarlamankooga? Miyay kaga hadleen kuwa gobolada Salal iyo Gabiley iyo Awdal ee Gadabuursi ka soo jeeda? Miyay ka hadleen? Maya, kamay hadal. Siday idiin odhan karaan markaa in ay idigu gabadaan? Siday idiin odhan karaan? Haddaba waxaan leh maanta beesha Muuse Biixi everyday waxay tagaan Muqdisho, way ka soo noqdaan, way tagaan. Miyaydan aragteen weli wax la xidhay? Miyaad aragteen? Waad og tihiin dhaqaalaha aw siiyo dowladda federaalka Soomaaliya Muuse Biixi dowladooda, waad ogtihiin. Haddaba maxaa idinka idinku dhacay oo idin u dhegaysanaysaan oo idin u daawanaysaan dulmiga baahsan ee goboladii Salal iyo Gabiley iyo Awdal ku dhacay? Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaan rabaa walaalayaal, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, shan dadku markuu sameeyaan buu yihi nebigu, shan baa ku dhacda. Maanta intaa aan ka hadlayo, bal nin walbaba maskaxdaada fur, xadiiskaa saxeexa u fiirso. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: maa naqada, qofna kama baxaan ballanta, ilaa sallada calayhim alcadow, cadow buu Ilaahay ku sallidaa. Ballantu maxay tahay? Boorame ballan baa lagu galay, odayaashii Dhulbahantaa sheegaya, odayaashii Warsangeli baa sheegaya, cid kastoo shirkii ka qayb gashay baa ballantii laga baxay sheegaya, oo ahayd in cadaalad wax lagu qaybsado. Markaa nebi wuxuu leeyahay hadday ballanta dadku baxaan maxaa ugu horeeya? Salaada Ilaahay la gooyaa ugu horeysa. Wax allaaliya wixii xaqa uu Ilaahay ku lahayo qofku ayaa ammaanada galaysa in uu ballantii qofku ka baxo. Nebigu wuxuu leeyahay ballanta ilaa qof kama baxo ilaa iyo waxaa lagu salidaa cadow. Nebigu muxuu leeyahay? Wamaa xakamuu, dadku iskuma xakumaan, bigayri maa ansala Allahu ilaa fashaa fiihim alfaqri. Xukunka shareecada kitaabka kama tagaan ilaa iyo faqri buu Ilaahay ku salidaa. Oo waxaynu aragnaa maanta, shalay waxaa la baasgaraynaya shuruuc aan shareecada diinta Islaamka ka mid ahayn baa la baasgaraynaya baarlamaanka Somaliland oo aynu wada maqlayn. Walaalayaal, waxa uu yihi nebigu: walaa daharat fiihi faaxishatu ilaa fashaa fiihim almowt. Hargeysa madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay daroogadii, yacnihii waxyaalo fara badanoo xumaana in ay ka socoto ayaa qof walba ka cabanaya meel walba Somaliland ka mid ah. Marka muxuu leeyahay? Maxaa inagu badanaya? Cudurro fara badan aynaan garanayn baa inagu badanaya. Kansar baa kugu badanaya, mowtal qaflaa kugu badanaya, COVID-19 baa kugu badanaya. Marka wuxuu leeyahay marka la daahirsado wey ee dadka publicly loo tuso buu nebigu yidhi. Waxa kale uu nebigu yidhi dadku ma nusqaamiyaan miisaanka ilaa iyo namaadka dhulka ka soo baxaya ayaa nabaad guura. Waa marka dadku khiyaamo la yimaadaan. Iminka dadka baayac musharka marka laga hadlayo, dadkii masaakiinta way qaylinayaan. Waxaad arkaysaa qaar xitaa waxyaalo dhacay u geynaya. Marka wuxuu ka digayaa nebigu arrintaa. Waxa kale uu nebigu yidhi sanado badan bay qaadataa arrintaasi. Waxa uu nebigu haddana yidhi: walaa manacuu, dadku ma manciyaan Oo ma bixin waayaan sakada sidii Ilaahay yiri u bixiya, oo khiyaamo lama yimaadaan, ilaa iyo waxay xabistaa madarka. Nebigu sidaasuu yiri, madarka ayay xabistaa. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya dhammaantii waxaan idin leeyahay, waa anigoo Xaamud Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.